Beelaha iyo waxa lala wareegaya ciidan baa tegeen, waxba kama jiraan. Xeradii waad aragtaan, ciidankii waad aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ciidankii ururka Yube, xeradii baan ku sugannahay. Xalaytoo waxaa naga tegey taliyihii iyo saddex askari oo u wato. Ciidankii intii kale wuu dhammaystiran yahay. Afar shan nin oo fasax ku maqan oo caawa soo gelayaanu amar siinay baa galabtadaa naga maqan. Intii kale waa ku bileyd, waa dhammaystiran tahay.
Halkan waxaa weeye ciidanka taliska ururka Yube Somaliland ka tirsan. Warar baan dee maqlaynay, waxbaa tegey iyo ciidankii waa goostay. Indhihiina waad ku artaan, ciidankii de waa kaa, xeradiisii buu joogaa, shaqadiisii buu haystaa. Taliyihii adku saddex askari baa tegey, waana la ogyahay. Waajibaadkoodii bay haystaan, xeraday joogaan.
Nahay sida iyadii horeaanu ciidan u nahay dhammaystiran, xerada iyadii baanu ku sugannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo taagan xeradii Yubbe, ururkii madaxa bannaanaa ee Yubbe deganaa, iyada oo ay sheekooyin dacaayadaha ilaa maanta laysla dhaafayey suuqyada oo ah ciidankiibaa goostay oo galay Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ciidan goostay ma gale, waa kaa xeradii oo calankii ku sawiran yahay dhex taagan. Taliyihii iyo saddex askari baa tegey. Waxaa la yidhi hangaraarac lug uma dhutiyo. Annagu intayada kale waa isku filannahay. Sida kale annagu waxaannu ka hadlaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkii la kordhiyey bishii labaad ee sannadkii lasoo dhaafay wax koror nagama soo gaadhin. Geedfuul ma qaadanno. Shaqada halkaa waddadaa Ceergaabo ilaa Hadaaftimo isku xidha annagaa ka shaqayna. Halkaasaanu sii wadnaa gawaarida oo soo wadnaa oo soo wadnaa. Shuftooyin badan baa jidadkaa galay ayaanu dhaafinaa. Ciidankaa jiyeeli markii soo degay unbaanu ku sinaa, markii kalena ilaa Ceergaa baanuga soo gelin jirin. Dowladda waxaanu ka doonaynaa lacagtii kororka ahayd, geed fuulkii, wixii agab ciidan lahaa. Sandalkaa aad aragtaan baa ciidanku sitaa iyo tuutaha dushiisa ku caddaaday. Shaqadii qarankale halkiisabuu ka hayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka waa la dhameeyey, saraakiishaa soo martay, askarta qaybteeda soo martay. Kelmad baan anigu oranaya. Kelmaddaan oranaya waxa weeye nin baa waxbaa midhiq yidhi, hebel baa tegey iyo hebel baa halkeena maray iyo laba nin baa tegey. Horta dee ciidankana uu go'i maayo, degmadiisii buu joogaa, xeradiisii buu joogaa, taliskiisii buu joogaa. Waxa weeye ninkii hadla iyo ninkii meel isku soo sawiraba, ciidankan waxa weeye dee xeradiisii buu joogaa. Laakiinse taliya Nimcaan mid baan ka codsanaynaa: xuquuqda Somaliland ciidanka uma wada sina. Xuquuqdayda waa ka hadlaynaa, sida ciidamada wada qaataan si dhaqsaha bisha tan gudaheeda waa inaan u helaa. Waayo waxaa la soor laguma fadhiya, sal baa lagu fadhiya, sal laguma fadhiya, soor baa lagu fadhiya. Ciidanka khudbadiisa iyo isbilinkiisa ay ku jirtaaba. Waayo ciidanka wuxuu haysto saadkiisa, haddii Allaba kuu roon yahay, mushaharkiisa oo ka guleeya. Lama arag ciidan talis ka wada tirsan oo kale mushahara.
Mas-uuliyiinta qaybta saddexaad ugu horeeya taliyaha qaybta Cabdulaahi Suufi, mas-uuliyiinta ka hooseysa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu imi anigoo abaanduulaha guutada 110aad ka tirsan qaybta saddexaad. Waxaan halkan imi xaqiiqi raadis qaybtii ugu soo amartay inaan meeshii tago. Markii uu tegey taliyihii haystay, haddii aanu ciidankii faylinay, xog waraysi iyo xog nur haddaan sameeyey, waxaa lee sheegay taliyihii iyo saddex askari inuu kaxaystay oo ay ka tageen xerada. Saraakiishii iga horreysay, taliya horumada iyo abaanduulihii ururka, intaasaa cusbata laga soo gudbiyey. Warkiisa ku milada waanu haynaa inay intaa ahaayeen. Waxaan u sheegayaa taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha qaybta saddexaad iyo mas-uuliyiintiis ka hooseysa in ciidankii ururkii madax bannaan ee ururka Yube oo ka tirsanaa qaybta saddexaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku miladay, inuu diyaar yahay. Adduunka weli abaara ka jira oo adigu way ii sheegeen xabada miyigan joogo iyana caawa soo geliyay, ina xaqiiqdooda aan soo xaqiijin doono. Waxaan idin sheegayaa in ciidanku diyaar yahay, inuu joogo, inuu shaqadiisa haysto, waardiyiisa qabsanayo, nidaamkii iyo ciidanimadii kala iyo ixtiraamkii uu ka shaqeeyo, inaanay wax dareena aanay ka gelin. Taliyihii maadaama uu tegey, dareen ma gelin, ma ay raacin, ma caban. Waxay ku adkaysteen maadaama ay ciidan qaran muddo dheer dowladda soo shaqaynayey.
Inay ku adkaystaan inay ciidankoodii qaranka ahaadaan, xiradooda joogaan, shaqadoodii wataan, nidaamkii qorshahooda kala dambeynta ay wataan. Marka waxaan idiin sheegayaa ciidanku inuu yahay diyaar, heegan, shaqadiisii wata, cidi aanay ka tegin saddexdaa la sheegay mooyaane. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taliyaha qaybta saddexaad ciidanka qaranka, Cabdulaahi Suufi, iyo mas'uuliyiinta ka hooseysa oo hawshan ii soo amray inaan xaqiiqi raadis aan ka noqdo inuu ciidankii diyaar yahay, xeradiisu ku sugan yahay. Insha Allahu berrina aanu ku celin doono nidaamkiisa, qorshihiisa iyo abaabulkiisa dambe. Saasaan idinla socodsiinayaa.
Waxa naga tegay waa sarkaalkii iyo saddex askari. Sarkaalkii iyo saddex askarina wax laale wixii haddeer bedelaya haba yaraatee ma jirto. Waxaanu leenahay jananka ciidanka Nimcaan Yuusuf Cismaan, waxaanu nahay annagu ku biloyd sidii horeaan u rigaysannahay, sidii horeaanu qaranka iyaga ugu heelanahay, sida iyadii horeaanu ciidan u nahay dhammaystiran, xerada iyadii baanu ku sugannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga oo taagan xeradii Yubbe, ururkii madaxa bannaanaa ee Yubbe deganaa, iyada oo ay sheekooyin dacaayadaha ilaa maanta laysla dhaafayey suuqyada oo ah ciidankiibaa goostay oo galay waqooyi bari. Waqooyi bari ciidan goostay ma gale, waa kaa xeradii oo calankii ku sawiran yahay dhex taagan. Taliyihii iyo saddex askari baa tegey. Waxa la yidhi hangaraarac lug uma dhutiyo. Annagu intayada kale waa isku filannahay. Sida kale annagu waxaanu ka hadlaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkii la kordhiyey bishii labaad ee sanadkii lasoo dhaafay wax koror nagama soo gaadhin geedfuul.
Waxaanu nahay ciidankii ururka Yube.
Waxaan u sheegayaa taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha qaybta saddexaad iyo mas'uuliyiintiisa ka hooseysa in ciidankii ururkii madax bannaan ee ururka Yube oo ka tirsanaa qaybta saddexaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku miladay, inuu diyaar yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeye ciidanka taliska ururka Yube Somaliland ka tirsan. Warar baan dee maqlaynay, waxbaa tegey iyo ciidankii waa goostay. Indhihiina waad ku artaan, ciidankii de waa kaa xeradiisii buu joogaa, shaqadiisii buu haystaa. Taliyihii adku saddex askari baa tegey, waana la ogyahay. Waajibaadkoodii bay haystaan, xeraday joogaan, waa kuwa way dhan yihiin. Midmid baa adigu waxbaa laga maqan fasaxa, iyaguna hadda gaadhay soo saaran yihiin, way ugu saacadaha inay soo gaarayaan. Dee saasa looga warqabo beelaha iyo waxa lala wareegaya. Ciidanka baa tegeen, waxba kama jiraan. Xeradii waad aragtaan, ciidankii waad aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ciidankii ururka Yube, xeradii baan ku sugannahay. Xalaytoo waxaa naga tegey taliyihii iyo saddex askari oo uu wato. Ciidankii intii kale wuu dhammaystiran yahay. Afar shan nin oo fasax ku maqan oo caawa soo gelayaanu amar siinay baa galabtadaa naga maqan. Intii kale waa ku bilayd, waa dhammaystiran tahay, waajibkiisii buu haystaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa xeradii Yube, ururkii qaybta Yube ee ka tirsanaa qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag. Ilaa xalay wixii loo gaadho ciidanka waa lalaa, ciidanka waa goostay, waa maqan yahay. Horta ciidankii waa kaa, waa dhamaan. Saddex askari iyo taliyihii baa ka maqan. Ciidanka intii kale waa dhammaan. Xabad xabad fasax oo isnaabar la siiyo jidka kusoo jiraana waa jiraan. Ciidanku saasuu horta noogu dhan yahay. Xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisiina uu dowladda kaga sugayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, weliba taliyaha ciidanka qaranka, ciidanku weliba ciidanka qaybta gobolka bariga Sanaag isku xuquuq maaha. Bariga Sanaag wax xuquuqa u korodhay ma jirto. Waxaan rabnaa xuquuqdii ciidamada u korodhay ciidamada qaranka dee in naloo wada kordhiyo oo xuquuqdayadii oo dhammaystiran aanu helno. Weliba annagu dee waxaanu joognaa qaybta bariga gobolka Sanaag Yube. Taliyahan waxaan ku codsanaynaa iyo dowladda baa in xuquuqdayada naloo kordhiyo. Ciidankuna waa ciidankii dowladda Somaliland. Goobtii baanu joognaa. Qaybtu haddii ay kormeer rabto, annagu xerad baanu ku sugannahay, waana ku sugaynaa, waana dhammaystirannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa marka hore mahad iskale Allaha in suukan keenay goobta. Sidaa laga soo warbixiyey baa ciidanku ku dhammaystiran yahay. Waxa tegeyna waa taliyihii iyo saddex askari. Magacyadoodana waa laidiin soo gudbinayaa inta tagtay oo saddexdaa ah. Intii kale way joogtaa, shaqadoodii bayna haysaa. Warkuna wuxuu ku dhan yahay sida Saraakiishu soo wada mariyeen.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, ama bacd. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka qaranka, mas-uuliyiinta qaybta saddexaad ugu horeeya taliyaha qaybta Cabdulaahi Suufi, mas-uuliyiinta ka hooseysa.